Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta le, meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda ee Caafimaadka. Waa walaashii Zaynab. Maantan insha Allah halkan waxaa inoogu hayaa cream review, creamkaas oo la magac baxay Yasmin Beauty Cream. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka qac ku sii, sidoo kaleetana gambaleelka furo si mar walba aan video usoo dhigo aada u daawatid ugana faa'iidaysatid. Kareemkan Yasmin Beauty Cream in badan gabar walaasha iga soo codsanaysa, abaayadii raali iga noqo maadaama aan kala soo daahay. Haddana insha Allah waxaan rajeynaya adigii inta kale oo daneynaysa inay ka faa'iidaystaan kareenkan isaga ah inay ka faa'iidaysan doonto biidnillahi kariim. So halkan aan ka aqrin doonaa hab ina aragtaan, halkaasaan ka aqrinaya insha Allah waxaa kareenka ku qoran ama sida ay website-kooda iyagu ay soo bandhigeen. Horta kareenkan badanaa xog badan kama helin oo ma macnaha ma arkin meelo badan oo soo bandhigaysa kareenkan isaga ka hadlaysa, laakiin aduu marka dambe waa helay oo insha Allah kareenkii, maadaama aan kareenka ani haddaan kareemada hayn lahaa oo yacni aan iyaga oo caadi aan heli lahaa oo markaasna aan baakada macnaha furo oo aan macnaha gudaha waraaqada ku jirto aan idin aqrin lahaa waxa dhan, yani taas ma awoodo, mana hayo kareemka maadaama aan isticmaalin ama aan anigana gadin. Way igu adag tahay marka inaan saas sameyso. Marka waxay noqonaysaa inaan xogta raadiyo oon baaro website-yadooda oo kale iyo meelaha xogta aan ka heli karo, haddii Facebook leeyihiin, page ku leeyihiin meelaha, haddii yacni YouTube xataa soo dhigaan ama anywhere, and then waxa informationka iyaga ay ka baxshaan iyo waxa ay kasoo sheegaan halkaas ayaan kasoo helaa. Mar halkan waxay dhaheen oo sheegeen 10 wax bay sheegeen oo faa'iido u leeyahay. Markaan kow ka bilowno, horta kareenkan waxaa laga soo saaraa ama laga sameeyaa sida Bakistan oo dalka Bakistan. Saa hore idinkugu sheegay, badanaa kareemadan yararka oo beauty creamska ah oo whitening ka ah halkaas ayay ka yimaadaan, Bakistan, dalka Bakistan ayay ka yimaadaan. So marka 10 wax ayay sheegeen inuu u fiican yahay Yasmin Beauty Cream. Halkaan I hope inaa aragtaan. I don't know. Waa idin anyway warqadda macnaha waa idin soo gelin doonaa insha Allah, waa videoga soo dhex dhigi doonaa. Marka waxay dhaheen waa instant whitening waaye oo micnihii wuu caddeeyaa maqaarkay dhaheen. Sidoo kale sun protection ku jiro, SPF 17, yacni qoraxda wax ka hortagayo oo sun protection ku jiray dhaheen. Lasting fairness waaye, midabka macnaha wuu furaa oo aada u furaa, glow buu siiyaa, midabka wuu dhalaaliyaa. Deep skin whitening, deep skin whitening, whitening bay kusoo celcelinayaan, fairness, instant whitening iyo deep skin whitening iyo fairness iyo all, macnaha waa isku wada mid kole, midabku waad u caddeeyaa waaye muhiimadda. Moisturizes, macnihii wuu skinkana wuu qooyaa oo wuu macnaha wuu jilciyaa, macnaha wuxuu si dufan buu siiyaa, macnihii wuu qooyaa skinka, smooth skin, skinkana macnihii wuxuu ka dhigaa liishow ka dhigaa bay dheheen. Sidoo kale anti dark spot waaye oo madmadooga mataqaanaa finka reebo oo kale ama ageka uu keen spot, dark spotka badanaa iyo agingka iyo isku mid waaye, isku wax calaamado waaye iswata, wrinkleska iyo waxaas. Marka waxay dhaheen dark spotka oo kaleetana wuu macnihii baaba'shaa. Sidoo kale anti dullness waaye oo wejigan dhalka ama rafaadka ama daalda ama wejiga markuu adigu rafaadka oo kale wuu ka qaadaa wejiga dheheen. Taasi waa taas. Waxay sheegeen akhyaray yacni faa'iidooyinka uu leeyahay maqaarka kareemka iyagoo soo koobaya. Waxay sheegeen halkan ay ku sheegeen in within few days, ayaamo gudaheeda, pimpleska iyo acnega iyo hadduu finanka wejigaaga iyo waxaas inay kaa dhameyn doonto. Sidoo kalena ay wejiga ka dhigi doonto fresh iyo soft, weji fresh oo haddana jilicsan inay ka dhigi doonto. Sidoo kalena waxay dhaheen calaamadaha sida haddii hadda ka hor dhaawac si accident ku gaaro wejigaaga ama accident yani si lama filaan oo kale ku gaaro ama nabar xitaa intuu kaasoo baxay calaamad kugu reebto kale inay baabi'in doonto. Sidoo kale indhaha wareegooda, dark circle-ka ama indhaha hoostooda iyo waxaa gala korkooda wareegooda inay baabi'in doonto sheegeen. Sidoo kale waxay sheegeen bushimaha maaragtay madmadoobaado oo damage noqdo because of sigaar hadduu qofka cabi jiro oo kaleeto inay ka baabi'inayso. Marka waa fahmi waay, I think macaa bushimaha in la marin karo oo maleynaya. Sidoo kalena waxay sheegeen make upka oo kaleeto qofka hadduu marsado oo kaleeto, uu kareemkan qofka hadduu marsado, uu mataqaanaa isticmaalkiisa u badsado, make upka xitaa inuu macnaha qurux make upka macnaha waa laga hoos marsan karaa umaleynaya, la-ana waxay dhaheen make upka.
Inuu wejigaaga rough ka dhigo oo wejigaaga uu qalqalajiyo, uu rafaadiyo, macnihi way ka ilaalinaysaa. Marka iyada markii la marsado kadib aa makeupka la dul marsan karaa umaleynaya. Sun protection uu ku jiraa bay dheheen. So ay saasa umaleynaya, wax kasta oo dhib oo wejigaaga haysta oo dhan way kaa baabi'in doontaa ayay dheheen. Taas waa faa'iidooyinka uu leeyahay kareemkan. Haddaa usoo dhadhacno kareemkan, sidee loo isticmaali karaa ama meeqa jeer yacni la isticmaali karaa maalintii, habeenkii oo kale? Laba jeer qofku isticmaali karaa. Habeenkii oo kalena wuu iska isticmaali karaa, maalintiina wuu isticmaali karaa, isagoo isla mar ahaantaas deetid say sheegeen makeupka xataa inuu haddaad makeup marsanaysa aad ka hoos marsan kartid, in bushimaha xataa la marin karo oo saasay sheegeen. Koley koley inuu afka kaa galo, gudaha kuu dhaadhacona dee iska ilaali mar walba. Oo ma garanayo arrinta bushimaha. Aniga dee weligay ma arkin kareem bushinta la marinayo, I don't know. Marka saasna waa sheegeen. Marka insha Allah taasi waa taas. Markii aan usoo dhadhacno marka side effectigiisa kareemka, side effect, wax side effect meesha kuma qorno, wax side effectina ma aysan ka sheegin iyaga. Dabcan kareemka waa kareem yani whitening ah waaye oo laisku cadeynayo. Side effectina kama marna, oo mar walba ani hore idinkugu sheegay, marar badan aan idin sheegay kareemadan laisku cadeeyo oo dhan inay side effect gadaal ka keenaan. Marka sa taas ula socda oo yacni natural inuu yahay, original inuu yahay, inuu fake yahayna, taas xogtaas waa soo heli waaye. Oo saa idiin sheegay, kareemkan xog badan waa ka heli waaye, oo si kasta baarisa u sameeyna, wax isticmaalaya ama ka sheekeyna ama review ka sameynaya ama ka hadlayo maan arkin. Wax sidoo kaleeto qoraalka bixi ama pages ay leeyihiin iyagu ama information meel lagu bixinayna ma arkin. Sidaa daraadeeda macnaha side effectigiisa koley koley ma cadda, oo aniga macnaha ma idin sheegi karo. Laakiin mar walbo iska ogaada kareem hadiiba laisku caddeeyo whitening cream yahay in side effect uu leeyahay. Taas ogaada, sababtoo ah yacni wax lee jiro oo maqaarkaaga waxa caddeynayo oo weliba dhaqso ka caddeynaya meesha taasho. Intaasi waa intaas. Marka I hope inaad walaasheeda kareemka ay kasoo codsato inaan oga hadlo ama oga soo waramo ay xogtii in ku filan aan ka siiyay ina fahantay, insha Allah biidni Illaahi kariim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida wanaagsan mar walba iigu xiran tihiin channelka. Channelkiina waaye, ila share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si macnaha iyaguna ay uga faa'iidaan, ama gabdhaha walaalahaaga ama doonaya iyaga naftirkooda kareemo in review loogu soo sameeyo, ama waxyaabo kale, su-aalo kale qaba, ama yacni isqurxinta dabiiciga xataa ay mararka qaar aniga aan soo dhigo ka faa'iideysanayo. Insha Allah dhammaantood la wadaaga si ay uga wada faa'iideystaan barnaamijyadan aan wado oo cream reviewska iyo waxyaabaha dabiiciga oo guriga dhexdiisa isku qurxin doontid biidni Illaahi kariim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad ayaa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.